Wararka naga soo gaaraya deegaanka Daarunicma oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaas saaka berigii hore ee saaka uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana dagaalka uu yimid kadib markii, sida la sheegay, waa beri hore saaka Al-Shabaab ee weerar culus ku qaadeen deegaanka Daarunicma oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee lagala wareegay ururka Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalku dhawaad saacad qaatay ayaa la sheegay in markaasi uu ka dhacay deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay goobjoogayaal sheegeen. Waxaana dadka deegaanka qaarkooda oo diiday in magacooda iyo codkooda warbaahinta loo adeegsaday ay sheegeen in dagaal kooban halkaas kadib ka dhacay ciidamada dowladda Soomaaliya ay isaga baxeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegtay inay guud ahaan la wareegeen deegaanka Daarunicma, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyadii ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen deegaankaas, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka ayaa sheegaya in weli markaasi deegaankaas laga maqlayo rasaas goosgoos ah, waxaana deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe ka baxay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahan deegaanka Daarunicma si Al-Shabaab oo qabsaday ay markaasi dib uga saaraan. Waxaana la sheegay in dhaqaaqyo ciidan oo hor leh ay ka socdaan degmada ama deegaanka Alkowsar ee Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka ama degmada Runirgood ee Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo la filay inay u gurmadaan ciidamadii ka baxay deegaanka Daarunicma ee Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Daarunicma ayaa kal hore waxaa ka dhacay dagaal xooganaa kadib markii Al-Shabaab weerare qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Shabeellaha Dhexe iyo taliska guud ee ciidamada xoogga dalkana weli wax faahfaahin guud ah kama aysan bixin dagaal ka dhacay deegaanka Daarunicma oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.